Waa fanaankeena caanka ah Xintar Cumar Cabeel from Siigaale. Kaamirmaanada waa Asmar Cabdi Cumar Ibraahim iyo Khadar Nuur. Dhanka DJ-gana waa iyo muusikiistaha wiil iyo macalinkiisa Cusmaan Jaster iyo Cabdiraxmaan Bigshow. Maasha Allah, aad ayaa u mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa ustaad nagu khaali ah, waana macalin Bakar Maxamed Cabdulle. Haddaa isdhahdaan ninkaan yaa waay, makasiisi, laakiin magaciisa rasmiga idin sheega, Ustaad Sunaami. Welcome, ustaad. Ustaad Sunaami, welcome.
السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الرسالة School maamulkeeda waan kaga mahad celinaynaa casuumaadda ay noo sameeyeen Arraxmaan School. Ma laha xaflad ayna xafladaha inta badanna waan kasoo qayb galnaa oo waa meelaha ay ku kulanno maamulada haddaynu nahay macallimiin isku jiraan. Macallimiinta sidoo kale waan mahad celinaya iyagana, ilaa macallin isoo kuuriga ujeedaan. Macallimiinta waan mahad celinaya. Maamulka iyaguna sidoo kale, maamulada iskuullada ka wadaa, maamulada iskuullada kale, Omega, Atlas, Akram, Sky, Alemra, French Four, waa u mahad celinaya dhammaantooda. Waalidiinta ayagana sidoo kale waan mahad celinayaa, weliba aad baan ugu mahad celinayaa maadaama aan iyagu la-aantooda aan jira lahaynaa. Mahad celinta ugu dambeysa waxaan u mahad celinayaa ardada qalin jebinaysa. Iyagu gadaal lama dhigaya, ila way faraxsan yihiin. Waayahay, haddaan halkaa kaga gudbo istitaaxa, waqtigan gaaban waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto. Malaha maanta qof kasta ayaa wuxuu dhiirigelinayaa ardada qalin jebinaysa. Qof kasta wuxuu dhiirigelinayaa ardayda qalin jebinaysa maadaama ay maanta tahay maalintooda. Sila mid ah anigana khudbadaydan gaaban iyagu un baan ku darsan doonaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo waxbarashada. Al-Ustaad Akram, Al-Ustaad Awkar wax badan uu ka hadlay, maasha Allah. Haddii waxbarashadu iyo mas-uuliyadda saaran ardayguna waa mid aada u ballaaran runtii. Markaa fiir Suuratu Tooba, ayadda 121aad, Suuratu Tooba, wamaa kaana almu'minuun. Reality waxay kutusinaysaa aayaddaasi in qof kastaa inuu cilmi raadiyay ay wanaagsan tahay. Cilmigan la baranaayo ee qofka uu ku dhafrayo, uu dadaalayo, waa kii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Aayadahaas markaa akhriso waxay kutusinaysaa mas-uuliyatu mas'alatu alqalam, mas'alatu alcilm, mas'alatu alqiraa'a. Yacni in intee in la eg ayay muhiim tahay inuu qofku wax bartaay. Haddii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa ugu horreeyey ee buurta Qaalu Xira lagu soo dejinaya ay noqotay mas-uuliyat alqalam, mas-uuliyat mas'alat alqiraa'a, mas'alat alcilm. Marka not easy, wax aad u fudud ma aha. Sidoo kale haddana waxaa lagu soo dejiyey qof philosopher ma ah, qof aqoonyahan ma ah, waa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam laa yaktub walaa yaqra', ummiyuu ahaa, wax muusan qori jirin, waxna ma uusan akhrin jirin, soo ma aha? Haddii maantu cilmiga uu soo dejin lahaa qof wax yaqaano oo philosopher, waxaa la dhihi lahaa wuxuu isticmaalay khibraddiisa, wuxuu isticmaalay maskaxdiisa ayuu soo kordhiyey. Laakiin waxaa lagu soo dejiyey qofaan wax weligii qorin, waxna weligii akhrin. Nacam, waa very serious. Marka waa arrin halisteeda wadataa. Sidoo kale risaaladii ugu horreysay nabiga uu yahay cilmi. Tan kale Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wacallamaka maa lam takun taclam." Waxaan ku barnay waxaadan garanaynin. Wacallamaka maa lam takun taclam. Nacam, qofka la leeyahay waa Nabi Maxamed sal slam. Haddana wuxuu leeyahay: "Waqul rabbi zidnii cilma."
What does it mean? وقل رب زدني مال؟ No. وقل رب زدني وقت؟ No. وقل رب زدني qurux, جمال؟ No. Xil? No. وقل رب زدني علما. Sidoo kale Nabi Maxamed ka soo laabo, waa laga horreeyey. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, Nabiyullaahi Aadam waa makhluuqkii ugu horreeyey la abuura, waa kii ugu horreeyey makhluuq ee la abuura weeyaan. Malaa'igtu markay dhaheen: قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaadan aqoonin baan ogahay. وعلم آدم الأسماء كلها. Yaa waa Aadam? It is you, it's us, inaga waay macnaha. Nacam, ka soo laabo, aqoontu dad baa u safray. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo aad taqaanaa, Fircoon howshiisii galaya, cilmiguu u safray macnaha. Muxuu helay? فوجدنا عبدا, wuxuu helay addoon oo qadara wax bara dhahaya. Nabi Muuse wuxuu leeyahay: wax un i bar, teach me something, wax i bar. Nebigu waa haddana ka war, wax buu baranaya, waa nebi. Nabi Muusa calayhi salaam ka soo laabo, ambiyaa safartay, safar u gashay. Intee laga bilaabay? Baqaraa laga bilaabay ilaa Andalus aa soconay, ilaa Andalus, not normal distance, masaafo yar ma ah. No aeroplane, no cycles, no cars, no nothing, walking. Ka waran, waa la lugeynayay. Adna cilmigaad maxaa ogaanaysaa marka? Wax yar ma aha inuu cilmi guriga kugu yimaado, kuma soo doonanayo. Ka soo laabo haddana Jaban. Markaad Jabaan fiiriso, Jabaan maanta maxay ku horumarsan tahay? Waddamada adduunka waxay ka mid tahay ugu waaweyn. Maxaa horumariyeyna? No resource, resourceska lama hayso ee bulshadeeda wax baratay. War ma Jabaan naga fiican anaga? Yes guys, Jabaan maa naga fiican? No. Jabaan maa naga fiican? Jabaan meeshay gaarto ma gaari karna anaga? Yes, Jabaan meeshay gaarto ma gaari karna haddaan Soomaali nahay? Jabaan anaga ka fiican soo ma aha? Jabaan meeshay gaarto way gaari karnaa. Haddaba amni la'aan iyo wax la dilay iyo wax la qarxiyey, wax la baabi'iyey, waxaasoo dhan waxaa kaga taqaana waa jahli. Haddii number one laga dhigi lahaa learn something, wax baro laga dhigi lahaa, dee Suudaan markaa fiiriso, markaad taariikhada waxbarashada akhriso, waxaa kuu soo baxaya waddan kastoo horumar ku taagan inuu haysto bulsho wax taqaana. Arraxmi School wuxuu saaray dufcadii toddobaad aa ka hana qaadaysa. It means wax badan uu kusoo kordhiyey bulshada, soo ma aha? Soo sacab ma badnaa Arraxmi School? Ha loo sacbiye. Yes, todoba dufcaa ka hana qaaday. Taas waxay muujinaysaa in dadkii ay u hayaameen inay wax bartaan. Marka waxbarasho iyo muhiimaddeedaay laguma soo koobi karo wax yar oo qof mawduuc yar la siiyey, 5 daqiiqa la siiyey, 10 daqiiqa la siiyey, laguma soo koobi karo. Real laguma soo koobi karo wallahi. Mawduuc waxay u baahanaysaa hal sac iyo 2 sac soconaya in keli lagu hadlo waxbarasho lebis, because taariikhyadeedii iyo waxeedii iyo maaragtay addiin marka loo fiiriyo oo geographical loo fiiriyo kale, waxyaabo badanaa kaga soo baxaya reality. Marka ardadu waxaan leeyahay, ardadu ugu dambeyn waxaan leeyahay, War wax baro, meel kastoo aad joogtahay wax baro, xaalad kastoo ee aad ku jirto wax baro, da' kastoo ee aad tahay wax baro. Qofka markuu meel kastuu joogo wax ka barto, xaalad kastuu ku jiro wax ku barto, da' kastuu yahay wax ku bartaaye, ayaa la barwaaqoobi karaa, waa la barakoobi karaa. Haddii intaas la waayana, bush iyo barac iyo bam iyo balaayo dhammaan mayso. Hadduu canug kastaay maanta qalanjibinayo ku dhiirido qof wax fahansiiyo, labadu yaqaan qof kala baro, labadu yaqaan qof kala baraayo, waxaan soo saari karnaa bulsho wax taqaana, Jabaan ka sarraysa, waddamada adduunka horumarayna kuwooda ugu fiican aan ka dhigi karnaa dalkeena hooyo. Miyaysan ahayn? Yes or no? Maaha miya? Soomaaliya ma horumarin karnaa? Haa mise maya? Soomaaliya ma horumarin karnaa? Diyaar ma unahay inaan wax barano xaalad kastoo aan ku jirno? Haa. Si kastoo aan nahay? Haa. Da' kastoo aan nahay diyaar ma unahay? Hooyo wax ma baranaysaa? Hooyo wax ma baranaysaa? Arday wax ma baranaysaa? Maamul wax ma baranaysaa? Adiga maamul wax baro, maamul adiga wax baro, haye, maamulaha aragtiga wax baro, adigana diyaarana waxbarasho isku dhacna. Thank you, sir. Thank you.